Samaysay maxaanu u suldaamaynaaye hadhay? Habar Jeclo jilib weliba shan suldaan buu leeyahay. Maxaan ka shaqaynaya anigu? Ma dhadhaablays maxaan ahay anigu? Maxaan ahay? Midda kale, taariikhda la maraya 2024-ka ma suldaan baan ka warrami karaa? Maxaa iga qaldan? Waxaan idiin sheegayaa, waan ku ixtiraama, Garadag baan ku geeyey, naf iyo meel baan isla kaa garab taagay. Waar Ilaahay baa idin badee dhisa baanu isnidhi, waanu kaa xishoonnay. Afar gobol baanu majority kugu soo saarnay. Cay iyo aflagaadi iyo edabdarriyo jish ummadda kaloo aad nala caydaa baanu kaa faa'idnay. Nin iyo islaan iyo oday weyna aflagaadaynayaan kaayagii Kulmiyeeya Waddani ba uga tegayna aflagaado saasay u eryanayaan. Cidda eryanaysaana waa iyaga, hadduu siyaasi iyo hadduu mid kale yahay. Wax alle waxay ku leeyihiin lama yaqaan. Dhammaanintooda qurbajoogta waxay aaminsan tahay hebel waa la birinaya, dabeedna hebel baynu dhisaynaa. Ma nacdal baan ahay? Ma Xasan Bustaay dhalay? Maxaa iga khaldan? Markaad hebel ridayso, aad ii sheegayso inaad ridayso, dabeedna aad codka u doonanayso majoritygayga, magacayga habarjecliisamkana aad isticmaalayso adoo farahayga ku dhuumanaya oo aan bannaan istaagi karin. Waryaa, waan ku ixtiraamo, mid baan kula dhisa, haddana kii kale cidda kale ahaa baan kula dhisa oo isidhi ha ku cidlayn. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclada tirada yar leh ee dalka Ilaahay ka degta Oktoobartii hore Burco, xishood baanu idiin samaynaynaa. Waa naga xishoon weydiini, xishood ayaanu idiin samaynaynaa. Habar Jecliisamkana waxaa ka hadhay intaa, Habar Jecliisamkana waxaa ka hadhay inta doorashooyinkaa loo dareerayo soo socda. Guurtidii anaa majority ka ahoo haysta Saleebaan Maxamuud Aadanna, wallaahi waxaanu ku nidhiyey, bilaahi iyo tallaahi, 50 xildhibaanoo guurtidaa baa ku yidhi, haddaad xishoon weydo, wallaahi bilaahi tallaahi waa kaa dhex jiidaynaa, dabaddaanu kuu tuuraynaa. Meed ku dhashay meesha hore ah maadaale golaa majoritigiyo aanu wadanno oo gebgebi dhashay oo dalka iyo dadka u tudhay oo dal kale oo aan 90 jir waxba weydiinayn, isagoo Saleebaan Sharafiga mudan ayaa runta u sheegay. Wax alle waxaanu doonaynaa ka soconaya golayaasha, waayo submajority baanu nahay, laabtaanu iska garaaci karnaa. Kumaa tahay adigu? Kumaa tahay? Majority afarta gobol dega baan hoo sideed iyo meeshuu istaagaba 18 xildhibaan uga soo safanayaan oo guurta iyo wakiiladaba majority ka ah. Laandheeri Garxajisna way la socdaa. Ilaahay ha iska daayo, Ilaahay ha karaameeye. Kumaa tahay adigu? Dadka maxaad ka iibin? Maxaad ka iibin? Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo waa mid waar diidne. Nacdal baa ku taal Habar Jeclee. Bannaanka istaago, jufadaada sheego, fuulxiniyahaaga haddaad edaab yeelan weyday. Magacanna waxaa ka hadhay inta, wallaahi bilaahi tallaahi, doorashadaa ka hadhay. Kulli waxay aaminsan yihiin inka ayaga la birayn doono, kadib aanu mid yaga a dhisi doono, magacanna sidan sii ahaan doono. Habar Jeclo ee uu isagu shandada ku sito, adoo magacaa maran ku qallalay ayaanu ku tusnay oo cidlo la taaganoo cid kaa iibsata waayey oo lagu yidhi orodoo naga tag. Habar Jeclo waa tii tagtay, Habar Jeclo layn naga tag, shandad layn waaye. Shandada iminka waxay si saxa ugu sidaan Cibraanoo isaguna tala ku maqan oo Maxamed Shixishaxaaqa iyo Samanoo Bafaaduma ah iyo Sambuuroo Ibraahim Shixishaxaaqa. Sababay shandada ugu sidaan ma aqaan. Nimankaa shandad bay ku sidaan. Cibraan warna dhiga buu ka kari laayahay. Malaa'inta kale shandada waaba ugu sii yara jirtaa weli oo may tuusin, laakiin Cibraan wuxuu ka kari leeyahay warna dhiga, warna dhiga, warna dhiga, garan mayno habartanaana daba wadaani, reer Shixishaxaaq nagama xigtaani. Cibraan badho saab yar buu ku lahaa Burco. Waagii barye Muuse Bixi waxa lagu xiijiyey waa nacas, waa sidan ninkani waa maadka badho saab adag maaha, iiga tuur. Iyagoo ninkaa quri Cibraan lahaa oo Maxamed Shixishaxaaq lahaa oo raba kiinayna iyagu qaataan. Waryaa, shandadiinu ku sitana wuu rabaa Maxamed Shixishaxaaq oo Habar Jeclo wax la yidhaahdo ku cuno ilaa iyo qiyaamaha. Annagoo hal mar baanu ku dhisnay, kii kalena waa kula dhisnay, nagu qaldi maysid wax habar la yidhaahdo oo edab daran. Soo dhawow Hanad Faarax Samawade.
Ilaa adeer gacliya waan la yaabaa markaan waxaa arkay aan soo fadhiisto waan sii daayaa, waayo bare bulshaan joogaa walaalayaal, waxaan idiin muuqan baa ii muuqda, dadaydaan ogeyn baa ila taagan, oday iyo islaan iyo inaan waxa ka soo baxaya anugu waan yaabanahay. War ciil iyo cadho raagtay baan arkaa oo yaaboo ila taagan. Miyaad aragtay kaan shalay waday ee daraad waday ee aan sharfay ee aan magacayga ku asturay ee aan tijaarkayga ku asturay ee aan farahayga ku asturay ee degma doorashadayda ku asturay ee kuwii keenay la dhisay ayaa anigii ciilii qaba, oday iyo islaan. Garxajis buu ila caayaya, kulli way ii keeneen. Awal buu ila caayaya, kulli way ii keeneen. Cid kale lama caaya, halkaasaan waxaan odhanayo aan ka badheedhaa. Haddana waxay habar jeclaa la kala goray, habar jeclaa. War habar jeclaa waa aniga, waayo afar gobol baan majority ka ah. Habar jeclaa maxaad ku kordhin? Tijaaru maad keenin, baarlaman badan ma keentid, degma doorasho ma keentid, fara ma lihid, meelaad degta garan maayo, waa laba tuuloo madmadow, wax magaalaho indhuu eegi karaanoo kuu gaara Qoorlugud baan garanaya oo dadka degaa sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Waayo anigu inaan meesha dad caayo uma soo fadhiisan, laakiin waxaan leeyahay war walaalayaal, halkaa joogta maxaa dadka kale reer Sheekh beenta ugu sheegi? Waxaan idiin sheegayaa haddii la kala xishoon waayo, waxaan leeyahay runta ha la isu sheego. Emankana waxaa la rabaa kiinii 20%-ka ku soo baxayay habar jeclo baryay inta la diido in mid gobol qura ka haysta ogolaansho la yidhaahdo hal gobol baa lagu soo baxayaa, ninkii lixda gobol buu wax ka soo waayey isagaa Somaliland maamulaya, kaagii lixda gobol ka soo helayay 20% iyo matalaada ka soo helayayna nama matelo in lagu yidhaahdo codkana laguu soo doontaa baa la rabaa. Soo inaad isweydiisa maaha. Taana halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay habar jeclo bari siyaasigiinna diinu arka oo ku daba tukada. Habar jecla waxaan la yidhahdaa waa qiyaami, way fogtahay, magacaaga ka sokeeya ku dabafay. Kaayaga miskiinkee baraha bulshada joogana ku taxnow oo la soco waxaanu soo gelinoo daqiiqad daqiiqad u duuliyo ficil yeelo. Adeer dadka kaleba way wataan koodii qaldanaayo koodii saxnaa. Bini aadan baanu inaanu waxyaaba ku khaldanay way dhici kartaa, laakiin xiniyihiinaanu ku joognaa baraha bulshada oo aanu ku doobiyeynaa. Waa inaad kor noo qaataa oo aad ficil yeelataa. Hadda Garxajis iyo ummadda Soomaaliyeed ba idaacaddu baraha bulshada ku joogtaa, waayo dadkaygii afarta gobol majoritiga ka ahaa way hurdaano, cid kalaa iska wadataa oo ay u jaamaynayaan oo halkan commentigayga laabta la dhacaan cadaqaate cadaqaatata. War maxaa waxaan ku geliyey icayo, laakiin dee ila joogo kor ii qaado wadoo idaacadda la taagno oo dee ku halgan oo 19 ribale galka juu qoray. Maxaa ma leefkaan idinka sheegaa wax walba sidaan idiin update gareeya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Habarawal waxay u dagaalamaysaa ninkeeda, Garxajis wuxuu u dagaalamayaa ninkooda, Maxamed Abukar waxay u dagaalamayaa ninkooda, iyagoo Oktoobartii hore ka degay Somaliland. Adoo afar gobol majority ka hayso inaad annagana kor noo qaado, siyaasigaagana ku daba tukato, ilaa xildhibaankaaga iyo kaagana gaar ka hayso, sow maaha? Waxay igu yidhi iminka markaad sidaa u caayso, war hana taageerin, halkaad degtee nagu taageeri. Sidee kaa rabtaa in loo taageero? Haddaad taageeri weydo, afar gobol baan degayo, shalaan ku dhisayo, haddaad diido adeer bannaan baan istaagaya, waan isku filanahay. Habartaad u niikisa mooye ta kalaan u niikinaya. Taad u niikisa mooyaane, taad dhabarka ka leefaysa mooye ta kalaan dhabarka ka leefaya. Adeer shalaan ku dhisay, kaadii keentay kula dhisay. Adeerow, haddaad maanta markaan kaalkaysa soo taagay luuq iyo leefba dagaaliga gala jirto oo aad u haysato inaanaan idinla socon oo aanu nasaqanahay, waxaanu kuu sheegaynaa waad ku khasban tahay inaad kaa taageerto. Sababtaan kuu leeya waa maxay? Mar walaalkay baato waad ku khasban tahay, mar kale horaan kuu taageero waad ku khasban tahay, mar kale magaca habar jeclaad ila xoqotaa waad ku khasban tahay, mar kale galbeed baad degantao waad ku khasbantao adaa 80% cunaaya magaca habar jecla la yidhaahdo. Anna majority baan hoo adaan ku ilaaliya, goobta dagaalkaan kugu ilaaliya. Tuulo aana degin oo aanan ka dagaalamin ima soo sheegaysid. Hal tuulo aan deganaad ku dagaalantay soo sheegi maysid. Idinkoo boqdharkay ku meeraysanaya baan arka. Iiga soo warran 500 ee sarkaale jeebaysan Buqdharkayn iska daayo, tuulayeedii laba baraagoodi kal shaahleba shalay baa la aasay oo khayrkeen aasay oo cid hadal haysaa ma jirto, kugumaanu dhangadayni. Dhulbahantaa shalayaba loo aasay oo dowladdii o dhan inoo dagaalamayso, midh laga qaadi waayey. Reer Buuhoodle Buqdharkayn ha ku meeraysan ee iiga warran 500 ee maxbuus ee jeebaysan iyo gaadiidkeennii iyo ciidankeennii iiga soo warran. Intaad Buqdharkayn tuulo laba waabood bay hayde, intaad ii tiiriso adeeradeenna dhuuxiyaysan iiga soo warran. Taa intaasaan kaa idhi oo Buqdharkayntaa ku meeraysataan baan idinka idhi. Buqdharkaynna nabad baan ku keenayaa, laakiin aniga inaad isticmaasho dhiiggaygiiyo kuwaygii hore ugu badnaayoo dhintay, kuwo dambe haddana Muuse aad muddo kordhin ugu doonto, adigoo igu le rag inaga xidhan baynu soo dayna, waynu dagaalana, waynu dagaalana, war waa ku fahmaya kaa sheegaa sokeeya. Waayahay, kaah waxaad ku taageeraysaa shalay baan ku dhisay oo kaadii keentaan kula dhisay oo naf iyo meel baan ku raaciyey oo abaal baan kugu leeyahay. Abaalkaan kugu leeyahay ummadda kalena kaasay kugu eegaysaa, waayo qofku intaanu adiga ku soo gaadhin baa ka kale kii shalay watay lagu eegaa. Haddaad aniga xumaanta ku sii socoto, qofka kale aad u sii socotana waxba ku tari maysid berri ka maalin. Waar iska jira baan idin leeyahay, waa noocaasi. Qodob kale, haddaad balaabay diiddo, anigu hal qof baan ahay ee ma ihi Muuse Abukar iyo Haba Jeclatoone, hal shaqsi baan ahay. Xaq baanu leeyahay inaan waxaan doono ku hadlo oo aan garnaqsado, anaan cidna caay. Haddaad dhisi weydo, dee afar gobol baan degaayo, cidaan kula shuraakeeyo waayi maayo. Habartaad leefto mooye habraa kalean leefayo. Haddaan doono Dhulbahantaan ku tiirsanaya, kaad is leedahay ku dir baan ayaan ku tiirsanaya. Dadka yaga aan update-ka ahaynay soo jeedin baad aragtee aad Habar Jeclo, Habar Jeclo weligeed mid bay ahayd, Habar Jeclo xaggaa ma qaban kartid, innaga Dhulbahante colbaynu nahay, Daarood weligeed colbaynu ahay, aad noocan ugu sheekaysaa baad imoodi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ogaadeen baan jeegaan la samaysanaya, Dhulbahantaan Ogaadeen la samaysan, Puntland baan ku biirayaa haddaan u baahdo, xuduud baan bartaa dhiganayaa u dhaxaysa Khaatuma iyo Somaliland, markaasaan baanta saa u guranayaa. Waa haddii Ilaahay dadkayga update ka dhigo. Caynabiyo Oog iyo Garadag iyo Ceelafweyn iyo Bohol iyo Sacad Yunis iyo dhammaan degaanka iyo Xingalool baanu istaba dhiganaynaa, deedna maal baanu saa u guranaynaa, kastamaanu samaysanaynaa kaa xaafaddu samaysatee Wajaaloo kala ah ee dadka iyaga aan update-ka ahayn baa aragtee. Laamigaa dheer wallahi inaan cid soo maraysaa jirin haddaanu istaagno, cid soo maraysoo ka gudbaysaa inaanay jirin. Kaadeer, waxaanu kuu sheegaynaa, waanu kula xisaabtamaynaa. Cid maanu cayn, cidna maanu aflagaadayn. Ciddii cay u aragtay raalli ahow, laakiin xaq baanu u leenahay inaanu xisaabtanno. Xaq baad u leedahay inaadna dhisto. Shalay baanu ku dhisnay. Haddaad annagoo waxaa kuu gallayna diido, adeerkaad ku sii socotana waxba ku tari maysid. Qodob kale, kaad ku sii socota maxaad ula tegaysaa? Halkaad joogtaa maxaad ula tegi? Bal barigan Burco meel u dhaaf. Ila bariga Burco waa Habar Jecel oo dhani, waa Cumar iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar iyo Samani iyo reerdoodii. Bal bariga Burco meel u dhaaf. Anigu bariga Burco intaan ka tago waxayga joogoo dhan ayaan Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Saraari soo istaagayaa. Qura saddexdaa qura baan 80,000 oo cod ka keenaya. Haddaan Saaxil iyo Ceerigaabo degmadeedaba iskaga tagayo, Tog Dheerba aan ka dhaqaaqo, saddexdaa quraan 80 ka keenaya oo Ilaahay igu ogya. Adigu halkaad cod ka keeni? Maxaad u sheegay ummadday kula shiraakoobaysaa? Haddaad iga tagto maxaad igala tagta? Haba jeclanimada maadaa ku asturan mise aniga? Hal shaqsi baan ka ahay Muuse Abukaro, waan idinla garnaqsanaya ii babacdhiga. Maxaa idin helay? Waad nacaydaabanbay geeriya leelayso. Idinlama idinma cayn, waan idinla garnaqsanayaa walaalaya. Bariga Burco waa Habar Jecel oo dhan, galbeedkuna waa Habar Yoonis oo dhan ama Garxajis oo dhan. Ee meel u dhaaf, noo sheeg hal degma doorasho oo gabowday oo aan kuugu soo hagaagno oo 20,000 oo cod kuu taallo oo aad ummadda u sheegto ilaa qiyaamaha meel Habar Jecel oo dhan taal ha ku meeraysan. War miyaanad meel kala degin? Waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jeclanimada adaa ku asturan, adaanu kugu difaacnaa, tijaarta iyadaanu kugu ilaalinaa, dhaqaalaha iyagaanu kugu ilaalinaa. Shalay baanu kugu dhisnay, waanu kugu dagaalanay, Burcaanu shalay ku dagaalanay. Markaasaa tiri Reeryonis baa idin laayay, niman halkaa ka yimi. Haddaanu meel ka nimi, maxaa Burcana keenay dagaalkeeda? Soo adiga kumaanu dagaalamay? Maxaad war arki weyda markaa inaanu kugu asturaynin? Hadalkaas sidaad u tidhi Burco inaanu majority ka noqonnaa baanu ku dadaalaynaa. Iminkana xaafadii ugu badnaa waa naga la wareegnay. Adeer gacali, Maalin dhowna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adoo soo taagan baan maayirka Habar Yoonis ku dhisaya. Waa haddii Ilaahay Habar Jecla barida Burco toban Ilaahay update ka dhigo oo ay dad soo jeeda noqdaan. Adeer, waxaanu idiin sheegaynaa, xishooda, waa share gareeya idaacadda, share gareeya. Dadkani dhegada iyo runtay wax ku leeyihiin. Habar Jecla barina waxaan u sheegayaa inan iyo inan iyo dhammaantiin dadkiina daawanaya gudiya dibad meel aad joogtaan. Adeer, dhegada isticmaala, dhegada dadka runta u sheega. Haddaad madoobaato, buulka ku jirto, meel ku dhegsan tahay, adeer, oo aad farahaaga iyo majoritygaaga sheegi weydo, doobi weydo, ninkaaga iyo inantaada muuqataba isgarab taagi weydo, adeer gacaliya, adaa lagu isticmaalaya, magacaagii baa la isticmaalayaa, adna dee hadabadiisaa lagaa caayaya, reerkan baa lagula xamanaya, kanaa lagula xamanaya. War miyaa aragteen Habar Jeclo, Habar Jeclo kale cid la caayaysa? Annagaa soo aragnay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, soo dhawow Rooda Jikaaray, ina Cali Arooso, waan ku salaamaya. War dhammaantiin share gareeya. Waxaanu idiin sheegaynaa, anigu nin afar gobol majority ka abaanahay. Waxaan u baahanay dhammaantiin in abaarqabaysaan. Waryaa, Habar Jecla bari waxaan leeyahay, ilaa maanta Kulmiyaa uga tagteen oo Waddani baa uga tagteen oo bannaan baa istaagteen oo Kaah baa wadataan oo waa baarqabaynaysaan oo guurtida iyo baarlamaankiiba idinkaa ka talinaya. Ilaahay Garxajiskaa idin taageerayana ha idiin daayo. Dagaal hadday gaadho, Garxajis u hiiliya oo isgarab taaga oo cod iyo maalba garab dhiga. Waryaa, Habar Jecla barya dhegaysta, update noqda. Laakiin kaana uu leefo, kanna busto dhigto, adna ku yidhaho Habar Jecla waa didisay, waad kala didisay, yaa kuu codaynaya? Oo halkaad ka codayn? Degma doorasho ii sheeg bal, halkaad ka codayn? Halkaad ka codayn? Waa yahay, Habar Jecla bari waxaan leeyahay, dagaalada yaryar ee Ceel Afweyn iyo bari iyo meelaha inaga soo dhammeeya idinkoo Garxajis iyo Habar Jecla barya. Habeenno horena waan idinku idhi, adeer, israaca, wixii dhexdiinna ad damiya, damiya, codka naf iyo maal la qaybsada. Laakiin kaana isagaa dhabarka ka leefaya, kanna bustaa u yaalla. Macalkuu bustaa u yaalla waad uga tagtay, waxaad ku tidhi adoo joogaan kugu dhisayaa macal Wadani. Haddana aflagaadu gidaar walba kuula taagan yahay. Kulli waxay taagan yihiin Waddani maxaa ku kordhinaysaan? Oo halkaad degtaagaad cid wax ku kordhin. Waa markaad hadli weydee aamusnaatay. Habar Jecla bari waxaan leeyahay, yaan aamuska laydinku meherin. Haddaa hadashaan, dadka u sheegtaan waxaad tihiin. Waryaa, markaad saddexdii sannadood, labadii sannadoodaa ka samaysateen ayaa muuqateen. Ilaa ummad baa jirta 10 sannadood been lagu disayey oo degaankaaga la sheeganayay. Habar Jeclo, Habar Jeclo, war dadkan Habar Jecle maxaa ku dhejiyey? Miyaanay magac lahayn? War dadkani miyaanay aabi lahayn? Waxa edab darradani, adee, reer Shixishacaaq oo dhan baa kala laandheereeyey. Sababaan anigoo afar gobol dega u laandheerayn waayaa ma jirto. Codna iguma bootayn kartid haddaad u codayn weydo. Adeer, waynu kala raysanaynaa. Bannaankaan istaagaya, tijaar ahaan waan isku filana oo afar gobol baan ka safanaya: Caynaba iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo galbeedka Sanaa keliya. Haddaan Burciya Saaxilba dadka 60,000 ii jooga iskaga tago, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100,000 oo cod baan ka keenaya. 100,000 oo cod oo Habar Jecla bariya baan ka keenaya. Yaa igu beeninaya? Wixii bay waxay ku jiraan googlaha, dhammaan codkii googluhu ku jiraa. Waryaa, waxaan idiin sheegayaa, adeer, magacan Habar Jeclo hal jufuu ilaalin jiray. Waddani baan kaaga tegoo ku yidhi, warka adigu bustaa dhigo oo waan kula dhisayaa. Kulmiyaan kaaga tegi, sababaad kayga u eryato cid kale ugu naagaysaa meesha ma taallo. Waddani waan kula dhisayaa baan ku yidhi, adigoo bustuu kuu yaallo aan ku arko aanad biitaaye ku kordhinayn, waan kula dhisayaa baan ku yidhi. Aniguna ururkaygaan ku tiirinayaa. Dagaal baad kula jirtaa, inaan ku tiirsadaa baa diidi oo aad dagaal ciriyo dhula gudo iyo daba ku jirtaan oo aanu idiin jeednaa. Macalkiina commenti qoraya taageera iska dhigaya, mid muraara dilaacoo liituu qoraya. Gacantaad wax ku qoraysaa baan arkaa. Waar share gareeya. Wargal Xajisow, ilaah garaad baa tiiri, idaacadda isgarab taaga oo nimayow idaacaddu cabasha yara qabtaa. War idaacaddii maleefka mise wixii kale? War wixii kale taxadka yaalina idaacadda Ilaaha gartoo Habar Jecla bariya Garxajis iyo Soomaali weynba waxaan leeyahay, war idaacaddu hadday ri soo dhigto, rida cirka geeya oo Ilaahay garta. Idaacaddani waa xaqudirir oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan dulmi yeelayn hadduu guriga iyaga yaallo. Waaya, waxaan u sheegayaa, waxay ku odhanayaan ina Xaashi dadkii baad keenaysaa, Habar Jeclaad ka didinaysaa. War haddaad tagto dhibaataad kala tegaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Kulmiyaan kaaga tegi oo aan xaq u lahaayaan shalay kugu dhisay oo aad aday taayira ii soo taagto cod lagu rabo Oo la doonaya in Sool iyo Sanaag lagaga soo baxo, anigu aan joogo, aad doonaysa inaad kagala soo baxdo, laga adiga xitaa lagu isticmaalayaa taayirtaan cid ku rabtaa jirin. Waryaa, Waddani oo aad busta dhigato aanad waxba u hayn, oo Garxaj isagu isku filay oo Ilaahay badiyey oo lagu siiyey oo ayaanu ku nidhi waanu kula dhisaynaa ee nala shaqeeya. Intiina Waddani joogtaa kulligiin luuqyadaa naga duraysaan, saa lacag nagu leedihiin guda iyo dibad. Habar Jecla Bari dhammaanteed weydiin jirtaa. Maantana waa update oo 2024-ka la maraya. Waaya, war waxaan idiin sheegayaa, Kulmiye markaanu kaaga tagnay Waddanina aad bustaa dhigatay, bannaan baanu istaagno, urur baanu samaysan. Ururka yaga waa kaasoo xusbiyada qaran ee jira ayuu ku tirsan yahay. Ma annagaa ku tirinay? Waxay ku tusaysaa faraha yaga, majority-ga yaga. Habar Jeclada la sheegaya inay annaga ahayd. Guddoomiye baarlamaan baanad waxba ka taray. Ka guurtida haddaanu u baahano, wallaahi bilaahi tallaahi, salaada subaxi berri baanu ridaynaa. Haddaanu oo walla annagaa geynoo la barinay. Orodoo Boqor Buur Madow soo weydii. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Boqor Buur Madow iyo Cabdi Cawad Cali baa geeyey oo indhada yaa geeye kale. Kaasaad maanta kula dagaalantay inamadayadii wax doonaya, gidaar walba kaaga tegay ku ixtiraamay. Waxaanu kuu sheegaynaa, adeer gacli, haddaad diiddo in Habar Jeclo sii wada joogto, shalaanu kuu odayno, ku ixtiraamnay annagoo majority oo aanu naf iyo maal ku garab dhignay, aad diiddo, ducaanu kugu daraynaa. Haddaad bannaankaa marto, xumaanta doorato, wallaahi bilaahi tallaahi, ducaanu idinku daraynaa oo aad aktoobartaada hore ee Burco iimaansato, ducaanu idinku daraynaa. Macluum maaha inaan idin maagay, xaqiiqadaan idiin sheegaya. Ummaddana dee ma aqaan waxaa ka iibinaysaa bariga Burco. War bariga Burco Habar Jecloo dhan baa degta, bariga Sanaagna anaa dega, Saraarna gobolka Saraare 300 ee tuulo codkoodu ii yaallaiyo tii sigmada Caynabina anigaa leh, Saaxilla anaa majority ka ah oo ilaa iyo halkaa marka Laasiciidle la gaadho 40 kilomitir Berbere u jira ilaa Ceeri Gaabo, adeer, anigaa degan. Waryaa Isaaqoo igu beeninaya oo ilaa Burco lagu soo laabayo anaa degan. Halkaad ka iibin ummadda? Waan idinku raagay. Idaacaddu hadday ay soo dhigto, waa inaad share garaysaan oo comment garaysaan oo isku taxdaan. Adeer, dadkani lama kala xishoonayo, dadkani ma xishoonayaan, cid kaa xishoonaysaa ma jirto. Hadal baa yidhaahda, haddaad nin aamusan habartiiba qadisay. War miyaa ree Habar Jecla bariyay? Miyaa ku cimri qaadan weydeen maamahdan xitaa? Nin aamusay habartii qadisay. Hooyadaabaan kuu shubayn haddaad aamusan tahay. Haddaad laakiin dadka iska dhiciso, qofka edabta daran le aad runta u sheegto. Laakiin Habar Jeclo la kala guray, Habar Jeclo, Habar Jeclo wuxuu kala gurayaa shishe, wax kale u shaqaynaya oo Habar Yoonis laguu maago oo Dhulbahante cadow lagugu sheego. War dadkani waa dariskaagii, waa walaaladaa, adigu cadaawad kama shaqaysid. 2024-ka la maraya, dadku waa abdhay. Aniga cadow, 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 maa macdaa cadow? Maxaa Habar Yoonis oo walaaladay weli waxay ii sheegayeen inuu colahayn Garxajis iyo Habar Yoonis. 20 sanaa Burco joogay, waxaa la ii sheegaya inay Habar Yoonis cadow tahay, ilaa aan la xidiiday oo la degay oo aanu annagoo sideeda u tagnay oo aanu degnay oo nala soo dhaweeyo, fadhiga nalooga kacay. Adeer gacli, waa annaga Afgooye iyo ilaa iyo Manhal isku taxnay, idinna waa idinka dib u guuray. Kaa waxaan idiin sheegayaa, reer hebel baa cadowga. War cadowna lama yidhaahdo. Guddoomiye xusbi qaran baanu rabnaa, madaxtooye inaanu uga si dhaqaaqnaanu rabnaa, inaanu jeegaana samaysanaanu rabnaa, sidaad cid u leefayso inaanu cid leefnaanu rabaa, oo ciddaan leefayo weliba aad igala shaqayso sidaan kuu dhisayay aad ii dhisto oo igu ixtiraamto ciddaan wato yah. Laakiin dameer baad iga fahanto inaanan jeegaan samaysan karin, inaanan saad cid u leefayso u leefi karin, inaad Habar Jeclo kala guray. Yaa kuu codaynaya haddaadna diiddo? Ha noo codayna, ducaanu kugu daraynaa. Tag, waanu isku filanoo afar gobol baanu degnaa. Ilaahay ummadiisaanu codba weydiisananaa, jeegaanta iyada ku darsanaynaa oo jeegaan baanu samaysanaynaa. Waxaanu kuu sheegaynaa, waanu idin ixtiraamaynaa. Wadaniyo bustuhu idin yaallo aydaan waxba u hayn baanu idinla dhisaynaa oo reer kaale baanu ku ixtiraamaynaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya oo dhammaan Habar Jecla Bari ka go'an oo luuq iyo leef baanu isugu sheegnay. Afartayada gobolba waanu uga codaynay, kaayaga Berbere joogiyo, kaayaga Togdheer joogiyo, kaayaga Sanaag joogiyo, kaayaga Ceelaf Weyn iyo Caynaba iyo Saraarba jooga. Annagu 600 ee tuule kale ma tirsano ee idinku aad dadka magaalooyinka uga dhigtaan.
Waridaad waa degmo, tirsan maayo. Laasiciidle waa degmo, tirsan maayo. Gadmo Biyacas waa degmo, tirsan maayo. Xiis waa degmo, tirsan. Waxaasi shaqadayda maaha, waa 300 oo degmo, ma tirsanayo. Waxyaabaha idinku magaalooyinka dadka uga dhigtaan weeyi, ma tirsanayno. Annagu inta waaweyn baanu tirsanaynaa, codku yaallo ee 20,000 ee cod ugu hooseeyo ayaanu tirsanaynaa. Hadeer waxaanu kuu sheegaynaa, waxay ku leeyiin yaa idin codaynaya oo halkaad ka codayn og qodhaayo xeradaaba ku ray, qodhaayo xeradaaba ku ray. Waxaan idiin sheegayaa, waxaanu idiin sheegaynaa adeer, iminka oog xildhibaano khaasaa nooga soo baxa oo baarlamaana iyo nin Garxajiisa baa ka soo booday, soo ma ogidid? Axmed Khaliifiya baa ka soo booday, ninka Abuukar la yidhahda Cali Barri, labadaasay soo saartaa og. Miyaa sidaa u ogtiin? Haddana tirada nooguma jirto. Kuwaanu sidanaa waa kuwo saddex saddex iyo afar afar baarlamana soo saara ayaa ugu yar kuwa yaga. Hal degma miyaad ii sheegi kartaa hal xildhibaan kaaga soo sabtay weligeed? Qoorlugud oo Buuhoodle hoos tagto, Buuhoodle lagaga soo bixi jiray baarlamaanka, Buuhoodlena yaaladii. Qoorlugud haddaan Ilaahay ka xishoodo in codi waa kuu taallaa, reer sharaf iyo karaama iga mudan baa degan. Waxaana aad iigu bootaynaysaa waa noocma ee aad marba qof dhabarka uga leefaysa ee iigu khaayimaysa ee dabdarrada u wadaa ee aad gidaar walba annaga nooga aflagaadaynaysaan. Idinma caayo, tolkay baatiin, sharaf iyo karaama iga mudantiin, laakiin xishooda. Habar Jecla Barina waxaan leeyahay, haddaa aamustaan aamuskaa laydinku meherinayaa, haddaa aamustaan wixiina la sheeganayaa, haddaa aamustaan taariikhdiina la sheeganayaa, haddaa aamustaan xaafadihiina magacyo kale loola baxaya, haddaa aamustaan saldhigga xaafadiina magac kale lagu qoranaya, haddaad aamusto xanaanadaada magac kale lagu qoranaya, haddaad aamusto tuuladaada magac kale oo nin kaloo mujaahid lagugu sheegay lagula baxaya, haddaad aamusto ninkaagaa la eryanaya, haddaad aamusto waa lagugu dagaalgelayaa, haddaad aamusto jeegaanaa la samaysanaya, adigana codkaa laguu soo doonanaya, haddaad aamusto kaagaa la gowracaya, codkana waa laguu soo doonanaya, haddaad aamusto oo wax iska celin weydo, commentiga iyo leef iyo sheertaba ku dagaalami weydo, anigaa xaafad khaas iska ka eryanaysaa, adiguna waad igu daawanaysaa, iyaguna kuwoodii ku caayaya luuqay ka leefayaan oo leeyihin ku soco, ku soco. Hadda isagoo si cad kuu caaya, anigu ma caaya Habar Jeclo, reer ka midana ma caayo, laakiin iyagu kooda kugu socda, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kulli waxay leeyihiin ku soco, ku soco, ku soco. Anigana kuwa Habar Jecla Bari baa cid iigu soo horreeyo oo nigareedo qarandumis baad noqotay, niyomafaqash baad noqotay. War waxaa noqday ka baxo, idaacadda isgarab taagun, update noqo, update noqo. Dadku dadkooda tuurtay kusii taanay, cid kale culayskeeda hasidiina update noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Idaacadda fogeeya,